Jamaalow Muxamado, nimaad jooradii taho, jilaalsadaya wada meelaan lagu jibinayn, allaba ima joojiye, naftaba jaray ku tahay kaa jeclaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Fanka. Waxaa mar labaad igu martay barnaamijka Liibaan Good oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa. Weliba Liibaan wuxuu ka mid yahay nimanka Rabadaanta ee aadka loo dhegeysto. Liibaan, aad baad sax u mahadsantay sida waqtigaaga qaali horta nagu horta ugu horreyn. Soo dhawow.
Mahadsantay saaxiib, ma dhawahay.
Dee Liibaan iyo Rabadaanti bay ku jirnaa. Haye.
Jamaalow Muxamado, nimaad jooradii taho, jilaalsadaya wada meelaan lagu jibinayn, allaba ima joojiye, naftaba jaray ku tahay kaa jeclaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Allahuma salli
Subxaanaka, subxaanaka ya cadiim, sala Allahu calayhi wasalam. Liibaan, aad baad umahadsantahay saaxiib.
Sidoo kale.
Ugu horeyn bal magacaago saddexan.
Magacaygu waa Liibaan Muxidiin Maxamed, magacayga fulnaya.
Ku dhashay kuna barbaaray?
Magaalada Hargeysa.
Wax ku bartay?
Magaalada Hargeysa, meel laba uma dhaafay magaalada.
Magaalada Hargeysa. Hargeysa way baatay.
Hargeysa.
Awlaadu caasima. Waay Liibaan, fanka goormaad kusoo biirtay sida saxda ah?
Nin horta Fahdo, waxaa la idhahdaa fanka goormaa kusoo biirtay? Fanka qofku maalintuu dhasho ayuu ku abuuran yahay, la soo dhashaa.
Maxay uga jeedaa?
Maalintuu dhintana uu la dhintaa. Laakiin waxaan u malaynaya inay tahay goormaad media kasoo muuqata
ama aad heestaba.
Ama aad heestay media kasoo muuqata. Nin markii igu horreysay een microphone qabsado een heesaa waxay ahayd 2019.
2019. Liban, qoyskaaga xageed kaga jirtaa horta? Imsa carruur la dhalatay?
Wallaahi waxaan la dhashay toddoba carruur ah.
Imsa hablaa?
Hablaha waxa weeyaan afar.
Inamadana?
Saddex.
Inamadana waa saddex, maasha Allah. Xageed kaga jirtaa?
Anigu waxaan ku jiraa orod baan ahay.
Orod baa, maasha Allah, maasha Allah, waad ugu weetay, maasha Allah. Way Liban, aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku dhahaa fankaaga erey ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd adiga kaaga?
Fankayga nin su-aasha wadala gaadee. Fankayga haddaan erey ku qeexo, wallahi anigu horta fanka dhammaantii mid keliya oo aan markii hore aqaanay ama aan isleeyahay hibo gaara aduu Ilaahay kuu siiyey ma jirta. Intaba baadhis baan kuwa helay, ma xiiseeyey, waa soo dhex galay, mid kale se waan baadhay, markaasu ma fahmay. Mana jiro fan qofku kusoo dhasho oo la odhan karo qofkaasu bilow ugu xidhan yahay. Fanka waa la baran karaya, waxa aad la baran karaya.
Adiga kaaga maxaad ku qeexi lahayd? Maxaad odhan lahayd maani fankaygu waa nooca kelmadda nooca iyo nooca?
Aniga waa hibo un baan malaynaya kayga.
Fankaaga aad ku qeexi lahayd in hibatay. Way heestii kugu qosolka badnayd inta fanka ku jirtay, imika dhowr iyo toban sanaad ku jirta run ahaantii, 2009 laga soo bilaabo, teebay ahayd? Ma jirtay?
Markaa kuwa dibadda usoo baxay mise kuwa aan weli xataa bixin?
May, kuwa aan bixin la yaabtay dee eriyadiisa alla haa.
Igu qosolka badnaa, Nin baa sheeko caadiya ii soo qoray. Abwaanbo de abwaan odhan kari maayo, aduu nin halabuur wax qorqora ayaa wuxuu ii soo qoray sheeko aberigii uu iskuulka dhigan jiray inaanu jeclaa. Marka kuma jirto hibadii halabuuray, laakiin waxaa ku jirta inuu sheekadii iga sheekeeyey oo ii soo qoro. Wuxuu sameeyey sheekadiiyo sideedii u qoran ayuu iga dhigay, uu hees igu laxamee oo qaad. Habeenkii oo dhan qosol baan uga gaadhay wallahi.
Maxaa ku taabay marka dambana?
Marka waxaa ka mid ahaa iskuulka berigaan dhigan jiray, adaan aad ku eeg wax caynkaasa.
Anaga tagaa.
Heestaasaa igu qosashay. Marka
Laakiin ma niyad jebinin?
May, ma niyad jebinay. Waxaan ku uri sii wad oo halkan sanaa la idhahdo, halkan kale laga duwaa. Marka intii yareydaynu dhahmay waan u farsamo sheegay.
Maasha Allah, ma hataa saa kugu qosol badnayd. Waay, heesahaad qaado ma jirta mid gooni kuu taabata?
Nin waxaan jeclahay heesahayga, nin kastoo dee qofku wuxuu dhalaan kala jeclayn, haddana waxa aan anigu markaan heesayo xataa aan aad u jeclahay Adaa Shida Caalamkayga.
Maasha Allah. Way noloshaad kusoo kortay Liban, nolol noocee yahay? Dad ku dhaho haddii lagu dhahaa qeex bal ummadda u sawir nolol noocee yahay?
Wallaahi nolol jacayl leh.
Maasha Allah.
Waalid jecel, qurux iyo waxaan kusoo barbaaray un nolol normal ah oo nolosha caadiga ah. Wax kaloo aan dhaafin karaa ma
Ma jirto. Waay, weliga qof ma xaaside?
Niyo, ma aanan sogeyn.
Oo iminka weliba dee waa Rabadaan aad ku odhanaysa nin cafi masaamaxaniyo maalinta.
Ma aanan sogeyn. Mise intaan ogahay imika ni waxaan ogahay wallahi ma jiro, waayo anoo dadka waaban caawiya, ma xaasido.
Maxaa u taqaana xaasidnimada?
Xaasidnimada waxaan u aqaanaa waxaan waxba kaaga jirin marka qofkii ka ciideyso, waxaa adiga waxba kaa faa'iideysid bade.
Baad ka ciideynaysa, taasaa xaasidnimada. Waay, maxaad ka cabsatay Liibaan ahaan? Ma jirtaa waxaad ka cabsato niyo xayawaanada?
Xayawaanka niyo maskan aad uga baqaa, magacayguna hadda mas buu sheegaya.
Good waa kuu soo wareegay.
Magacayguna mas buu sheegaya. Adduunka maskan ugu nacba.
Goodka ma adiga mise
Waa magaca family name de, magaca awogii.
Magacii awogaaga.
Good abees baa weliba raacsan.
Good abees.
Ha, way igu soo dhaweeyeen.
Marka maska waad ka baqataa?
Maska waa ka baqaa, uma adkaysan kara maska ya.
Maxaa soo raaca?
Wax kale ma sheegi karo. Maska laakiin waxaa xamaaranaya dhulka socda inaan wax loo adkaysta maaha.
Libaax iyo mas haddii lagaa soo hor saaro?
Libaaxa ku cararaya.
Waad iska celin kartaa libaaxa?
Libaax waad iska celin kartaa, laakiin mas wax dhulka socdo aad arkayn gooruu kugu wareegay. Teeda kale dilkiisu maaha dil aad arkayso kuu bareerayay, wax yar buu ku taabsiinaya, aragaagaa bad xamilinba.
Noloshu kugu silcinaya.
Yaa wallahi.
Ya waay, waa maxay riyo maalmeedkaagu?
Su-aasha khafiife.
Riyo maalmeed maxaad mar walba aad ku hamidaayo?
Ha, riyo maalmeedkaaga. Ni wallahi waxyaalo badan baan ku hamiyaa inaan noqdo. Horta ni waxaan jecelahay inaan noqdo guri kasta oo adduunkan korkiisa ah in luuqdaydu gaadhaan jeclahay. Guri kasta oo adduunka ku yaala, ama cadaan ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, Cid allaali cid doonta, guri kasta oo ku yaala inaan galo luuqdayda laga dhegeystaan jeclahay.
Carabi cajabba. Maasha Allah.
Dee fariintaan gudbiyaana maaha fariin waxyaalo badan ku baayo, fariinteedu waa fariin inta badan dhanka wacdiga u badan iyo
Iyo wanaagga.
Wanaagga.
Way, horta ma single baad?
Ha.
Liiba ya.
Ha, single baa. Su-aasha weyn wareegi maayo, weyn wareegi maayo su-aasha.
Way, wax xidhiidha ma leedahay hadda?
May. Malay.
Waa ka madax banaantay.
Ha, waa ka madax banaanay.
Way.
Bilood badi ku gelinaysaa su-aasha.
Xagga xulashada Xagga xulashada dumarka.
Suuqaygaa soo dhigatay. Haye.
Dib gabadh maxaad ku xulan lahayd? Maxaad ku xulan lahayd gabadh?
Wallahi diintii Nebiga inoo sheegay, diin, akhlaaq, nasab iyo maal dee. Wax kaloo ku xushaan u garan maayo ya caisa salaam.
Ma jirta mid intaaba leh oo soo marta?
De waayo adduunku way buuxaan dumarku, intaaba laba jirtaa.
Way, jacaylka ma aaminsantay?
Ha, jacaylka waan aaminsanayaa.
Ma ku soo mara?
Kolley qof bini aadan oo adduunka ku noole waan odhan kara maanta jacayl ima soo marin, Fahdow, ma jiro.
Ma ku guulaysatay?
May.
Waad ku guuldareysatay?
Ha.
Way, xidhada aad samayso ee dumarka aad cidda kaa soo horjeeda la samayso, dee hablaha la samayso iyo heesahaagu inta badan may isquseeyaan horta?
Wallahi anigu waxaan ku heeso oo dhan, Fahdow, waa wax anigu aan wax ka dhex arko oo ama noloshayda meel iga tusay ama qof kaloo ila joogay markii uu sameynayey au dhacdo marka aanu joognay ama noloshayda un meel ka soo gasha weeyaan. Marka wax aniga sida ii khuseeya maaha ya ay kusii soconeen.
Way.
Wax aniga sida igu khuseeya maaha, laakiin waxa weeye un wax ama arkay oo nolosha ii muuqday markaa ama meel iga soo gelayay weeyaan.
Weli hees aada leedahay
Ya.
dib ma lagugu soo diray, ma lagugu yiri ila dhegeyso aad same Aad qaaday?
Midhaas bay iga dhiman tahay. Midhaas bay iga dhiman tahay.
Kaa dhimatay.
Way sugaya taa.
Way, inta badan waxaa la sheegaa nimanka fanaaniinta ah iyo cibaadadu aad bay iskugu xun yihiin. Adiga cibaadada saas ku tihi?
Wallahi alxamdulilahi, xagga cibaadada waan isku wanaagsanahay oo de horta qoliba bashar baan hoo, marka qaarkood waan gafi karayaa, bini aadanku waa qof bini aadan leeyahay, laakiin xagga cibaadada aad baan isugu wanaagsanahay.
Aada isku wanaagsantay. Waay, waxbarashada heerheer ka gaadha?
Haya. Waxbarashada degree baan qaatay, computer science.
Computer science. Hadda wax ma dhigataa?
Hadda maya, waxa ma dhigto, laakiin wax badan waan soo bartay.
Oo kale oo computer science soo hoosgelaya oo kale.
Cunto karinta saas ku tihi?
Waan ku fiicanahay, ilaa laxooxdan dib aqaanaa.
Waxay baastay bariis waa iska caadiye, cuntooyinka waa ma jiif ma noqon kartaa?
Intii anigu aan garaadsaday ee intaan igu xeeran laga cunayay horta waan samayn karaya, oo mararka qaarkood aan soolana ahaa baa jirta oo keligii aan ismaamulayday oo noloshu meelo mararka bay kula galaysa soma.
Boqolkiiba.
Ah.
Imika inteena saddexdeena, aniga adigii Badri, bariis ma noo samayn kartaa?
Ah, bariis macaan weliba waad xasuusataan, waad xasuusataan.
Waay, dee noloshu waa iska waaye badan tahay. Beentii kugu weyneed aad qof u sheegto heedhe maxay ahayd? Oo imika weliba halkaad ka waras waa rabadaan inaan cafi iyo musaamax ya Soomaalida waxbay qarsatahay, waxaan jecelahay dee adigu inaad waxba qarinay.
Odhan kari maayo beenama sheegin, anigu malaa'ig ma yihiin. Kule beena waan sheegay. Beentii ugu inagu beeno badan oo sheegayna way dhici kartaa. Waxaba ma isku wada daraayo, cafis xaggan ka wada dalbadaa wixii aan sheegay oo dhan.
Waay, cafi taasee ka wanaagsan.
Wixii oo dhan, haa. War wixii aan sheegay oo dhan cafiyo musaamaxa iga ahaadaan.
Ma hablaha u badan mise ragga?
Been ha Dee rag iyo dumar bay noqon kartaa, ila qof ilaadan.
Waay.
Cidba qiimihii.
Waay.
Laakiin aad uma been badniyo.
Waay, absolutely, balanta saas ku tihi.
Ballanta waa ku fiicanay.
Waay, xagaad dhaqaalaha ka samaysaa, Liibaan?
Wallahi aniga dhaqaalaha u badani wuxuu iga soo galaa wixii aan bartay oo aan marka qaarkood ku shaqaysto iyo fanka.
Waxay kow.
Marka fanku inta badan male dhaqaalo badan laga sii sameeyo, laakiin waxaad ku kafeyn karta u leeyahay, laakiin dhaqaalaha u badan waxaan ka sameeya waxaan bartay.
Wax barata. Bishii mise qarshaan kugu baxa maximum markaad isku geyso?
Wallahi ma shii xisaaba mala, ma sheegi karo.
500, 600, 700?
Aduu
$1000, 2000?
Wallahi bilba waa nooc.
Celcelis ahaan.
Celcelis ahaan.
Imsaa kugu baxa?
Bilba waa nooc, marka la isu geeyo aduu kuwan gaadhsa.
Kuma gaaraysa bishiina kugu baxa keligaa Liibaan ahaan?
Kaliya, laakiin dee
Adoo iskaa bulaa. Waay.
Hey.
Waxaa jira, Liibaan, ma aaminsan tahay inay dumarkii raggu saaxiibi karaan?
Dumarkii ragga way saaxiibi karaan.
Waad aaminsantahay?
Ah, waan aaminsanay, waayo laba qof oo isa fahmayo Ilaahay abuurtay oo af ku wada hadlaya, wax walba af ku wada hadlaya, isa fahmaya, way saaxiibi karaan. Xataa ayadaa waad la saaxiibi karaysaa.
Waay, daanyarnimada si kale aan kugu dhigo, hablaha ninka wax siiya aduu maxaa u taqaanaa? Miyuu nin wanaagsan mise nin xun yahay?
Wallahi ma nin wanaagsan.
In hablaha wax la siiyo.
Ah, waayo ninka deeqsiga, deeqsinimadu ninka ammaan ba u tahay, laakiin dumarka ammaan maaha. Ah, ninka raggaa marka inuu deeqsi ahaado oo waxyaalihii lagu ammaanay ragga.
Waay, su-aal xasaasiyan ku weydiinaya, Liibaan. Waxaa jirtay hees aada loo kala qayb, dadka kala qaybisay oo bar Somaliland joogtay bay diiday oo Soomaali kala qaybisay, Garowyo kuwa xitama wax naga xiga Amxaar. Aduu aragtidaada, maadaama fanaan tahay, nin la xamiistaa tahay, ku dhex jirtid, aragtidaada maxay tahay adiga?
Wallahi
Heestaas may saxsan mise way khaldanay?
Wallahi horta aniga way la saxsanay.
Afar saxsan.
Sabab baanay u khaldanayd marka haddana dib loogu noqdo.
Hay.
Mid ugu khaldanaydoo waxyaalaha dhagahadalka ah ee waxaa keenaya waxbay nooma soo kordhinayaan mar haddaanay abaarayn wax toosa oo laleeyahay wax gaxa waxa laga qabto ama waxaa soo kordhiso. In qof aad kala baxdaan lagu dhaga hadlaa ma aaminsanaano. Midna ugu saxanta qofku inuu qadiyadiisa ka hadlo, oo qadiyadeedaan ka hadli kara imika aan aaminsanahay inuu Somalilander baan ahay, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan intaa kusoo leekaaday, wax Soomaaliya la idhaha weligay ma arag. Inaan qadiyadeyda iibgeeyo oo aan idhaahdo qadiyadaasaan aaminsanahay waa sax, laakiin in caflagaada iyo cay ku jirtaa heestaa qalad baan ugu arkaa.
Waay Liban, sida kale fanaanimada waxaa kugu dheer xagga laxamada. Bal laxanka haddii la wadhaho qeex, maxaad ku qeexday?
Laxanku waa habka erey ama weer looga hadashiiyo.
Tusaale.
Imiga magacaagu waa Fahad, soo maha?
Ha.
Fahad markaan doonayay inaan imiga u bedelo laaxim, Fahad baan ugu dhawaaqayaa, laakiin haddii ay qoraal tahay dee magacaaga kumaan dhawaaqin. Waa dhawaq markaa keenaya inaan u bedelo wixii hees oo kale. Dhawaqyihii isku tegtegay ayaa heesta ka koobanta.
Xagga laxanka saas ku tihi?
Wallahi anu odhan maayo horta laxanka waan aad baan ugu Waxaa dheerahay waxoogaa yar baan fanka ku jiraa, kuma badni fanka, laakiin inta taagtay ah waxay ii geysay inaan heesahayga aan u laxamaysan karo, maadaama aan karayaba qof kale oo u baahan inaan ka caawiyo haddii uu soo waayo in loo laxameeyo hees, in anigu aan ka caawin karayo. Waxyaalahaas ay ku kalifeen.
Waxaa jirta heeso dee aad la xamiso badii berri baa ka taraada.
Haye.
Anigu aad baan u jecelahay.
Hay hay.
Hees la yidhaahdo Nin Rageed Baa Hantiyey.
Nin Rageed, nin Rageed, ha, Deeqsan Cabdinaasir Macalin. Raja aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helaye, nin rageedi dhooldhooliyo dhowrsan baa tahay, sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayal hamuudaane, dhabdhab buu dareenkiyo qalbigu kugu dhololaye, dhawaqiyo codka gani wadanaha wuu ku dhacayaye, rajadan muddada dhaadayba ii dhammaystirane. Heestaa waxaa iska lahaa Guulada Reegal Cawaale.
Inta kale maxay inta kale?
Waxaad alla qiimo dheer tahay in badan, in badan, in badan, dheeman iyo luule.
Haye.
Farxadiga dhinayd baa macaan kugu dhex noolayde, wehelaan ku dhartiyo how
Dayaa bilahayga.
Heesta way xifdisan tahay laakiin.
Aad baa laygu soo diray.
Jeceshahay.
Aad baa laygu soo diray.
Jacaylaa kula wadaagay, waan gartay, waan gartay, waan fahmay.
Way, heesta iskale?
Heesta waxaa iskale inaan saaxiibnahay oo Guulada Reegal Cawaale, xaggan aan uga salaamayo.
Ismaxay ku timi?
Niyo habeen baanu anigii iyo Guuleed oo magaalada iska dhex soconnaa ayaa markaa waxaa isku cusbaa Guuleed iyo tiimka kale aanu tegayno. Tiimka kale aanu tegayna waxay ahayd Cadceed, Maftuux Maxamed Ducaale, Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid, aduu tiim caynkaasa ayaanu u tegaynay. Markaa hore isumay sii garanayn inaan bariidino annagoo ag marayna aan ugu tagnay. Markaa markii aan ugu tagnay ayay Guuleed kusu dhalatay heestani inuu sameeyo. Iyagiina umuu sheegin, umuu odhan heestaas sameeyey. Markii aan anagu israacnaynu ka tagnay ayuu heestii ii dhiibay. Heestii baan la xameeyey. Heestii waxaan isla go'aansanay inay Deeqsan qaado, Maftuuxoo joogaana uu tumo. Heesta halkii baa lagu tumay.
Maasha Allah. Marka wuxuu ka helay ixtiraamka ka dhexeeya faamiligan iyo qoyskan iyo
Iyo aduu sidan
loo dhaqmayo dee in nolosha Soomaalida dee ay ku adag tahay in loo dhaqmo.
Ha, quruxdaasuu ka helay oo ka sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka aad baan u wareysta, waxaan ku yidhi maxaad aragtay oo aad ku samaysayoo de bal isaga ka hor dhici maayo, isagaynu ka wareysan doonaa arrimaha kale, bal wuxuu arkay gaarka.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaalo badan uu qaranaya waa suuragal. Haye.
Way, hees kaloo xagga dee heesii la xamaysay baan dee u gudageli doonaa maanta. Kusuma kaa yaqaanaan heesaha la xamaysay adiga moogtay.
Waa runtaa.
Ya.
Laakiin inta u badan heesahan qaado oo dhan aniga wada la xameeyey.
Waay, hees baa jirtay la Suldaanka Nafta.
Ha, Suldaanka Nafta waxaa qaada Amran Degan.
Iyaduna
Amran Degan baa qaada. Waxaa ereyadeeda iskale baan u malaynayaa Saydhiye, Cabdikari Saydhiye. Ninka majaajilahistahna ahaa, abwaana kana ah. Muusiga waxaa tahay Mustafa Karaama. Sawhankayga masin ismaan wada siin, sow sadriga gogoliyo salli uma dhigin, sow dhigiiba dhammaan kama soo xulan, sow filkiisa halyayo sarreeyo.
Haye.
Farxadayda siyaadii saba lama degin oo sareeda adduun samiyuma helin, samudaanu samro waan sugaye, nasiibku isiinkaanu saxabtumay, soo suldaanka naftaanu saxiixay, saygan doortay. Wax saasa bay ahayd aduu waxaasaan kasii xasuustaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee anigu dee haddii la wada goodka laxanka anigu liibay ama anaa kugu cumaamadi lahaa.
Or maya. Maya, maya, gawd ma gaari karayno. Su-aashaa gawdka laftirkeeda anaa ku dhex darsanaya. Dad badan oo gawd loo aqaan baan ogahayo, daanu gawd iskuma sheegi karayo.
Haye.
Sabab baan isugu sheegi karayo.
Waay.
Waa meesha uu nool yahay Aftax Tacabir ee uu la fuulo nool yahay, ee Cawaale Adan nool yahay, ee Allah u naxariista Ismaaciil Indho, Cumar Aadan Dugsiye, dee intaasoo dhan ba ay xaadir yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariistee. Dee waa la odhan kara maya gawd baa jira. Gawdku waa great of all time, soo ma? Dee waa odhan kara maya anigu gawd baan noqonaya.
Nimanka aan arkayo oo saan anigu xataa iyaga laftirkooga heesahooga u jecel.
Laakiin jiilka dambe ayaa laga hadlayaa, nimankaas jiil bay u heesayeen dee.
Dee horta jiil bay u heesayeene, laakiin weli hadda nagama dhamaan.
Oo laakiin nimankaasaa u taqaanaa.
Anu nimankaasaa goodi ah, nimankaasaa fan goodi ah oo akhlaaq kaga baxay, qurux kaga baxay, fanka wax ku soo kordhiyey, fariin Soomaaliyeed hadday tahay diray, intay ka qaban karayeen hagaajiyey.
Cawaale Aadan maxaa ka mid ah heesihiisa aadka u jecesha?
Waxaa ka mid ah ayaamaha xisiga le ilaa caadil barakey, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cisiye farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caara dheertaha, carshigay ku taala, sadkuu xaadir kuu qoray, haddii uu nasiibkuu calmaday waa cawo Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtan ku xugan. Shaarukhan.
Subxaanaka, subxaanaka, subxaanaka ya cadiib. Hees baa jirta iyadana, xaggii heesayn wayn ka dhamaanaynaa. Hees la idhaha Caalamkayga Adaa Shida.
Adaa shida caalamka.
Oo dee new erey waxaa ku jira badee, ma garanaysaa, aada u khatara.
Cadada dayaxayga keena, cadceedda iftiinka siisa, cirkayga ka soo baxato, adaa shida caalamkayga, adaa shida caalamkayga, calooshaada nadiifa, jacaylkaaga casiisa, cawiya nasaaboo xariira, qof baa tahay wada cajiiba. Heestaa Fahdow, erayadeeda horta aad u cajiibay. Ereyada waxa iskale nin haddii Ilaahay nafta idiin daayo aad kulantaa waad kulmi doontaane, Maxamed Cumar Cabdullaahi baa la dhaha, Mutanabi buu ka cayin. Yacnihii wuxuu u sameeyey si aan ka yaabay. Wuxuu yihi caddada dayaxayga keena, cadceedda iftiinka siisa. Si wuxuu soo marinayaa dee basic oo aynu garanayna, dee saynis ahaan buu soo maraya. Caddada dayaxayga keena, cadceedda iftiinka siisa, cirkayga ka soo baxaato, adaa shida caalamkayga. Already qofkii line baa u shidmay.
Waay.
Calooshaadaa nadiifa, jacaylkaaga casiisa. Qofku markuu calooshiisu nadiif tahay, wax mixnada male oo laab xaadhan yahay oo qof wanaagsan. Jacaylka nuu casiis, kelmadda casiisna mar baa laisku qabsaday oo iyadana ka jawaabi doonaa. Jacaylkaaga casiisa horta casiis, jacaylkaaga casiisa, Cabdicasiis bay hayst dee marka la isticmaalo soo ma, laakiin casiis waa ficil imaga waa ficil bay tahay. Marka jacaylkaaga casiisa waxay tahay uun marka kale waa ficil, markana waa magaca oo Ilahay baa casiisatay. Taa waan isla wada garanayna. Intaana dhowr jeer bay socialka dadku aada uga rabteen, waan ka jawaabaya. Waxaa kaloo jirtaa kelmad kaloo iyadoo ku jirtay oo ii jirtaye, jacaylkaaga casiisa. Aduu wuxuu kusoo xidhayaa qof baa tahay wada cajiiba, qof wada cajiiba haddaad maanta heshay ka hor, sida shucuurtaadu noqonaysa?
Laakiin dee lama helayaba.
Dee ma wala helsaa.
Anu Ilaahay dadka muu dhamaystirin.
Dee adiga qof baa cajiib ku ah, laakiin dadka oo dhan maaha inuu noqdo adigu ku yahay.
Waa aniga dhamaystiri karaa.
Adiga ku dhamaystiri karaa, adiga in baa kaa dhiman dayo, adiga intaa kaa dhiman qof baa cajiib ku noqonaya.
Inta iga
Halka dambena uu ku ducaysanaya wixii warkiiba kusoo koobay, Alla igu ka casuumay.
Alla igu ka casuumay.
Marka Ilaahay qof in laynagu casuumo Ilaahay na siiyo dhammaanteed.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin.
Dadka jecel Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waay, xaggii qasiidooyinka gabagabadii barnaamijka ku jirnaa.
Haye. Haye.
4 sano ka hor baan u malaynaya inaad soo saarteen qasiidadii Mucjiso.
Mucjiso, ha.
Fikirkan sidooyin ku dhashay?
Fahdo, fikirka horta waxaan qabay ilaa 2017. Fikirka waxaan doonayay fanka aan dareemay inuu fan igu jiro, waxaan eegay bal fursad kale oo aan ku eegi karo fankayga, iyadoo laygu yiri muusigiina waa dembi iyo waxyaala caynkaas. Markii dambe dee anigu muusiga dembi uma aqaane. Markaa waxaan eegay fursad bal fankaygii aan kusoo bandhigi karay. Waqtiga arday baan ahaa, markaa chance baan waayay. Waqti kale waxaanu kulanay Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa ninkii qasaydka naga duubi jiray, maanu ku magac dheeriyey. Cabdirasaaqna waa nin aan walaalnahay oo fankayga taariikh ahaan de isku soo garab kornay. Isagaanu markaa fikirkan la wadaagay, labadooda way igu raaceen fikirkii. Fikirku markaa wuxuu ahaa inaan YouTube samaysto, Aan deedna heeso bilaa muusiga soo bandhigo waa 2017. Marka waqti waqtiyada kamid ah Astaan baa u baaha, Astaan baa ka shaqayn jiray, kamid ahaa Cabdiraxmaan Astaan baa markaa aan u duubnay qasaayid. Qasaayidkii anagu maanaan filayn inuu halkan gaadhay iyo sidan oo kale noqonayo iyo waxan baa kasoo bixi doonaan. Hal maalin baan nimidnay, waan duubnay fiidiyoogii, waan duubnay, waanu ka tagnay. Saameynta intaa leegad aragtay baa ka dhalatay mucjiso. Qasaayid aada u wanaagsanna uu ahaa.
Maxaa kamid ah leeyahay?
Ereyadeedii waxaa kamid ah wada xadiis bita qasaayidkaas. Allah u naxariistee, nin waxaa sameeyey la yidhahdo Cumar Macalin. Qasaayidkana xuquuqdiisa iyo xaqiisa waxa iskale Cumar Aadan. Annagu bulshada un baanu sii gaarsiinay isagoo bilaa muusiga, laakiin qasaayidka hore u jiray oo waxaa qaaday Cumar.
Waad siiseen ba xuquuqda muuqaalkan daawana.
Xuquuqda, Maya, in haddana la caddeeyo waa muhiim. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugeeda, mawla kugu qoray Towrad, meerisyada Injiile, Musiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadade. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugeeda, mawla kugu qoray Towrad, meerisyada Injile, Musiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadade, dhaga haddaad musbaarka awdan maqlin warkage, mashxarad markii aad u timida sartimaadine,
Muxubadii nabigeena igu mudan
muraaqoodo
amatiisaniga maran.
Kama maarmo madxigiisu igu. Allahuma salli sala alayhi sallam alayhi wasalam.
Haye, bahasha markii aad soo baxay feedbackii maxay kusoo noqday?
Ina feedback waxaanu aragnay Soomaali oo dhan inay dhegaysatay, malaana filaynaysa noqon doonto. Inta u badanna Fahdow, waxaad qorshaysa ugu tala gasho inuu meel gaadho iyo waxa aanad filayn waxa ka dhaqaaq badan oo ka socod badan waxa aad filayn inta badan. Markaa falcelin fara badan baa ka soo baxday, hataa saaxaddii fankaan soo galay, dad badan oo fanaaniina baa iisoo hambeliyey codkayga. Fanaaniin heesi kale baa tihiin baa nalagu yiri, aduu fanka waa kusoo dhawaaday. Maaha, laakiin markaas markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo masrax. Mar baa jirtay aan barnaamij kasoo muuqday Cabdinaasir Macalin Caydiid oo qaban jiray Qaacish oo la odhan jiray, aan galay oo ka horreysay markaa oo aan dhowr heesood ka qaaday. Markaa markii labaad bay ahayd. Markaa falcelin aan
Maxaa ku xigay qasiidada?
Wallaahi Rabadaan ku xigtayna haddana qasayd kala soo saarnay. Aniga waxa iigu xigtay hees kale oo uu qaadi jiray, Allah u naxariiste, Cabdi Tubeec oo sanadka cusuba, alamaanta ayaanta masaasaba ahayd baan malinaya. Sanadka cusuba ayaa iigu xigtay. Kadib hees anigu leeyahay baa soo baxday oo la odhan jiray Dhamaystira, waa heesteedii ugu horreysay. Marka anigu waxaan idhahdaa un dee 2021 fanka soo galay. Maalinta qofka heesta ugu horreysay uu leeyahay qaado ayuu fanka soo galay.
Beenta, wasaad sheegtay.
Marka Fankaygu wuxuu ka bilaabmaa 2021.
21kii.
Intii hore training bay noqonaysa.
Qasiidooyinka anigu waxaan aada u jecelahay, weliba kaa codsan lahaa, Jamaalow ya.
Jamaalow Muxamedow, nimaad jooradii taho, jilaalsadaya wada meelaan lagu jibinayn, allaba ima joojiye, naftaba jaray ku tahay kaa jeclaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Marka haye.
Su-aashii u dambeysay.
Haye.
Muqdisho ma tegeysaa?
Wallaahi Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dad Soomaaliga ku hadlaa ku nool yihiin. Aniguna waxaan ku heesaa afka Soomaaliga, kuma heesa afka Ingiriiska. Marka haddii ay suuragal noqoto oo chance iga soo baxay inaan Muqdisho tago, inkastoo weli wax kalgacayl faa'ida baana ka helin halkooda, haddii aan ka helo waan tegaya. Magaalo allaaliyo magaalo Soomaali leedahay oy Soomaali degto waan tegaya. Meel walboo Soomaali degtana waan tegaya.
Saa hore dee barnaamij horead ku sheegtay, meel kastuu dee luuqdeedu gaadhayso.
Gaadhayso waan tegaya.
Tegaya.
Meel isoo xidhaysaa ma jirto.
Way, waxaan ku weydiinaya karan doonaya noo soo koobtana in qadiyad la kala dhex dhigo fankii.
Oo imsaa hore u dhacdayba layidhi fanaanka Muqdisho jooga ma iman kara Hargeysa, kii Hargeysa layidhi ma iman kara Muqdisho. Aragtidaasaad u aragtaa?
Ne wallahi horta in fanka iyo, ma garanaysaa, la kala madax banaaneeyo,
la kala goosto.
La kala saaro fanka iyo qadiyadda Soomaalinimadu ayaa qurux badan. Saddex kelmadood baa inta badan la isku qaldaa oo fankanna sabab u ah inuu halkan taagnaado. Waxa weeye Soomaaliya, Soomaali iyo Somaliland. Soomaaliya waa waddan, Somaliland waa waddan, Soomaalina waa isir. Annagu waxaan ku heesnaa waa afka Soomaaliga, kuma heesno af waddan, kuma heesno dee. Haddii intaa gaar loo kala saaro oo fanaankii doonayay isagu dee dowlad u shaqeeya ee ugu talagalay inuu qadiyadan ku iibgeeyo, xaggiisay jirtaa. Laakiin anigu uma shaqeeyo dowlad ee waxaan u shaqeeyaa fankayga iyo ummadda afka Soomaaliga ayaan u heesaa. Waana qalad in fanka la qadiyadeeya. Saxaafadda iyo fanka in gaarka ahaadaan, waxyaalaha sportska inaga laysku socdo, bulshada isku furnaato, waayo dad xun bay sii noqonayna hoosta ka xumaaday haddii arrintaasi aada u burburnaato. Jaanisyo kaloo wax laysku yeelay iyo raadsada, laakiin dee jaanisyada muxuu ahaa waxyaalaha Fanka iyo saxaafadda iyo dhalinyarada sportska in siyaasaddu ka madax banaanaato waa muhiim, brother.
fanka. Liibaan, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, walaalka.
Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Fanka uu marti ku ahaa Liibaan Muxiidiin oo ku magac dheer Liibaan Good. Waxaa barnaamijkeena socodsiinaya waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamaduna waa Betri Saqare. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, Ramadaan mubaarak.